Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo dadka ka dhidida gacmaha iyo lugaha. Run ahaantii, dhididka gacmaha iyo lugaha laga dhidido wuxuu noqon karaa xaalad caafimaad darro. Sidoo kale waxaa jirta ayadana arrin dabiici ah oo keenta in uu qofka ka dhidido gacmaha iyo lugaha. Sidee baa loo yareyn karaa? Maxaa keena? Ma jiraa xanuuno keeno? Dhammaan mowduucyadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan waxaad kaga bogan doontaa fiidiyowgan ee daawasho wacan. Balse ka hor intaan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan janalka ha ka iloobin in aad subscribe saarato, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Dhididka badan ee qofka uu ku arka gacmihiisa ama lugahiisa waxaa caafimaad ahaan loo yaqaanaa hyperhidrosis, oo macnaheedu yahay cilladda dhididka xad-dhaafka ah. Qofka markii uu kululaado ama uu jimicsi sameeyo in uu dhidido waa arrin caadi ah oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay in jirka lagu qaboojiyo si loo yareeyo heerkulka. Waxaa kaloo dabiici ah haddii uu qofka xanaaqo ama uu naxo ama uu walwalo in uu dhidid ka yimaado. Laakiin cilladda ku kooban sacabada iyo calaacalaha oo aad looga dhidido iyadoo aysan jirin wax walwal ah ama cabsi ah ama wax qofka kiciyey oo arrintaas u keenay, waa cillad ka jirto qanjirada dhididka oo si xad dhaaf ah u shaqeeya. Qofka qaba cilladan waxaa kacsan qanjirada dhididka u qaabilsan ee ku yaala jirka ama meelo gooni ah sida sacabada iyo calaacalaha. Qofka oo dhidid badan ama qofka ka sii walwalo ama dhibsado arrinta dhididka waxay sii kordhinaysaa dhididkii inuu sii bato. Hadduu iyadoo cilladda dhididka badan jirto qofka uu sii walwalo ama uu naxo, wuu ka sii daraa dhididka, sida markii aad imtixaan ka shaqaynayso kale. Haddii calaacalaha aad ka dhididdo waxaa loo yaqaanaa palmar hyperhidrosis, kan cagahana waxaa loo yaqaanaa plantar hyperhidrosis. Dhididka badan oo nuucan ahi wuxuu noqon karaa mid dhaxal ah oo aan la xiriirin xanuun kale. Laakiin waxaa dhacda xaalad caafimaad darro oo dhididka siyaadiso, waxaana ka mid ah cudurrada soo socdo. 1. Kacsanaanta dheecaanka korriinka jirka ee loo yaqaano growth hormone. Growth hormone haddii uu ku kacsan yahay way kugu sababi kartaa. 2. Cilladaha niyad-jabka iyo walwalka ee maskaxda ku dhaca, qofka hadduu stress iyo isku buuqaayo asna way ku sababi kartaa. 3. Kansarka. Qodobka afaraad, daawooyinka qaar oo si qaldan loo isticmaalo waxay kugu keeni karaan dhibaato sida dhidid badan oo gacmaha iyo lugaha ah. 5. Kacsanaanta qanjirka thyroidka, haddii uu ku kacsan yahay way kugu sababi kartaa. 6. Tiibishada sanbabka ku dhacda ama qaaxada nooca sanbabka ku dhacda. 7. Xanuunka buruseelka. 8. Dhaawac xangulaha lafdhabarta ah. Qodobka sagaalaad waa faalijka nooc ka mid ah. 10. Xanuunka xusuusta lumiya ee loo yaqaano Parkinson. 11. Xilliga dhalmadayska ama ay caadada ka istaagta haweenka. 12. Cilladda ay sonkorta dhacsan tahay. Haddii uu qofka iskala noolaan kara wax dhib ah kuma yeelanayso, laakiin haddii ay saameyn ku yeelato nolol maalmeedkiisa waa in uu la xiriiraa dhakhtar si xal loogu helo. Dadka ugu badan ee dhibaato ku qaba ayaa ugu horreeya ardayda, weliba xilliyada imtixaanaadka, maadaama ay niyad kacsan yihiin, dhididkuna uu saa'id yahay, taasoo keenta in ay warqadaha iska qooyaan, imtixaankana ka shaqayntiisa ay dhib ku noqoto. Hababka kontaroolidda dhididka xad-dhaafka ah waxaa lagu yareyn karaa kareemyada leh deodorants, kaasoo ay ku jirto maado loo yaqaano antiperspirants oo dhididka yareysa. Daaweynta waxay ku xiran tahay qofka xaaladiisa heerka ay gaarsiisan tahay iyo meesha uu dhididkiisu u badan yahay.
Haddii ciladaadu aysan gaarsiisneyn heer daawo ama qalliin, waxaa jirta tillaabooyin aad guriga ku samayn karto si aad dhididka iskaga yareyso. Tillaabada koowaad: Baradho inta aad si tartiib ah ama khafiif ah u jarjartid, gacmaha ama meelaha aad ka dhididayso ku xoqo. Step-ka labaad: Cusbo iyo liin dhanaan la isku daray marso meelaha aad aad uga dhidido. Waxay yareeyaan shaqada qanjirka dhididka. Waan filayaa walaalaha sharafta badan in aad ka faa'iidaysateen fiidiyogeena maanta aan uga hadlaynay dadka aadka uga dhidida gacmaha iyo lugaha, haddii ay ahaan lahayd in ay sababtay cudur ama wax dabiici ah. U share garee walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan. Wixii talo iyo tusaale iyo su'aalaba qaybta commentiga igugu reeba insha Allah. Fiidiyogana in like inoo saara. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.